Xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed ayaa xoogaga Tigreega ee ka dagaalamaya gobolka Tigreega waxay ugu baaqday in ay si rasmiya isugu dhiibaan ciidamada militariga federaalka ee iyagu howlgalka ka wada gobolkaasi. Dowladda Itoobiya ayaa ugu baaqday ciidamada Tigreegu in ay isu dhiibaan ciidamada militariga ee waddankaasi oo ay weli wada howlgallo ku saabsan, islamarkaana lagaga soo horjeedo xoogaga ka dagaalamaya gobolkaasi ee Tigree. Tan ayaa imanaysa xilli Baarlamaanka Federaalka ee Itoobiya uu u codeeyey in xasaanada laga qaado xildhibaano dhowr ah oo kasoo jeeda gobolka Tigreega. Dagaalka ayaa bilaabmay toddobaad ka hor kadib markii ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ku dhawaaqay howlgal militari oo ka dhan ah xoogaga Tigreega. Waxaa lagu soo waramayaa in labada dhinac ay boqolaal qof kaga dhinteen dagaalka. Dowladdu waxay muujinaysaa kalsooni ah inay ku gacan sarreyso dagaalka. Wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda Abiy Axmed waxa uu tilmaamay in waqti dhow cadaaladda la horkeeni doono madaxda TPLF. Wasiirku waxa uu sheegay in maamulku meel gaada loo magacaabi doono deegaanada ay qabsadeen. Way adag tahay in la xaqiijiyo waxa ka soconaya gobolka, maadaama ay go-an tahay isgaarsiintii guud ahaan gobolkaasi. Labada dhinac waxa ay sheeganayaan guulo ay kaga sarreeyaan ka kale, waxaanu midba midka kale ku eedeynayaa inuu geysanayo tacadiyo ka dhana rayidka. Dadka shacabka ayaa la daalaadhacaya dhibaatooyin ka soo gaaray dagaalka, iyadoo kumanaan qof ay u qaxeen dhinaca soodinta ay waddanka Itoobiya la wadaago Suudaan. Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa waxa ay ku baaqaysaa in labada dhinacba ay muujiyaan suurtagalnimo ah in gargaar la gaadhsiiyo dadka shacabka ah ee ku tabaalaysan deegaanada uu dagaalku ka socdo. Shacabka ku dhaqan magaalada Tog Wajaale ayaa banaanbax ballaadhan oo ay maanta dhigeen waxa ay ku taageereen dagaalka ka soconaya gobolka Tigreega, iyagoo taageeray ciidamada federaalka ee militariga. Waxaa sidoo kale ay kasoo horjeesteen dagaalka ama weerar ay qaadeen xoogaga Tigreegu ay ku qaadeen fadhiisimo ay lahaayeen ciidamada militariga ah ee federaalka Itoobiya, kaasoo sababay dagaalka ka soconaya gobolkaasi Tigree. Waryaheena Axmed Najaashe ayaa warkan noo soo diray.
Kumnaan qof oo shacabka deegaanka Soomaalida ayaa saaka xilli hore isku soo baxay ay ku taageerayeen howlgalka ciidamada gaashaandhigga dowladda dhexe ee gobolka Tigray ka wadaan, islamarkaasina ay ku cambaarinayeen weerarkii ciidamada militariga ee waqooyiga lagu qaaday bilowgii bishan November ayaa ka dhacay magaalooyinka waaweyn, degmooyinka iyo gobolada deegaanka Soomaalida, waxaana kamid a magaalooyinkaasi maamulka magaalada Togwajaale. Banaanbaxan uu soo ogaasamay maamulka Togwajaale ayaa waxaa ka qayb galay dadweyne iskugu jiray caruur, haween, dhalinyaro iyo odayaal, kuwaasoo socod ku mariyey wadada weyn ee dhex marta magaalada Togwajaale, iyagoona watay boorar ay ku qoran yihiin ereyo ay kaga soo horjeedeen weerarkaasi. Socdaalka ay shacabka ku mareen qaar kamid a wadooyinka magaalada Wajaale kadib waxaa la iskugu yimid fagaaraha magaalada, waxaana dibadbaxayaasha ay ku rakibteen codbaahayaal weyn goobta ay shacabka iskugu yimaadeen, halkaas oo ay khudbada kasoo jeediyeen qaar kamid a mas-uuliyiinta magaalada Togwajaale oo kamid ahaay Injineer Mukhtar Abiib Maxamed, maayirka magaalada Togwajaale, oo kala qayb galay boqolaal dadweyne ah oo kala yimid xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada. Wuxuuna sheegay in banaanbaxan uu yahay mid ay ku taageerayeen ciidanka difaaca qaranka, islamarkaasina ku cambaareynayaan falkii foosha xumaa ee sharci darrada ahaa ee ciidanka gaarka ee maamulka TPLF ku qaadeen ciidanka difaaca.
Xaggan waxaan iskugu nimid inaynu cambaarayno falalkaa foosha xun leh ay ku dhaqaaqeen ururka TPLF ay u geysteen ciidanka qaranka ah, ciidankaasoo 30kii sane u dambeeyeyba ilaaladooda ku jiray. Waxaan leenahay nimankaa TPLF ha dhacaan, ha dhacaan, ha dhacaan, ha dhacaan. Waxay ahaayeen dhiig miirato inagu dul noolaa 30kii sane ina soo dhaafay. Waxaanan taageersannahay in sarraynta sharcigu ay shaqayso oo nimankaa sharciga la hor keeno. In la hor keenaan taageersannahay, in la hor keenaan taageersannahay. Shacabka Tigreega waan soo dhowaynaynaa, shacab weynaha Itoobiya oo dhan waxaan leenahay magaalada Togwajaale ha lagaga daydo. Magaalada Togwajaale waa magaalo xadaarad leh, isku wada noolaansho leh, gebigoodaba isku wada nool yihiin. Aad baanu taageersannahay.
Qeybaha kala duwan ee shacabka banaanbaxana sameynaya oo la hadlay TV-ga Universal ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan tallaabada ay xukuumadda federaalka ka qaadayso maamulka Tigray, waxayna dowladda federaal ka codsadeen inay sharciga hor keenaan xubnaha hogaanka u ah xisbiga TPLF.
Waxaan cambaaraynaynaa weerarkii ay TPLF ku qaaday ciidankeenna qaranka waqooyiga Itoobiya. Waan ka soo hor jeednaa weerarkii ay ku qaadeen ee ay ku laayeen ciidankeenna. Ha dhacaan kuwa weerarka ku qaaday, ha dhacaan baan leenahay. Waxaan taageersannahay in Itoobiya sharcigu sarreeyo oo tallaabo laga qaado ciddii sharciga ka hor timid ayaynu reer Togwajaale taageersan yihiin.
Annaga oo isku duuban waxaanu ka xunnahay nabaddiidka ka soo hor jeeda dawladda. Waxaanu taageersannahay dawladdaan taageersannahay, iyo hiilaba waanu la garab toognaa. Waxaanu leenahay maxaydan xusbigan Barwaaqo, waxaanu leenahay guulayso, guulayso, guulayso.
Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in sharciga la tugsan doonaan maamulka iyo ciidamada weerarkaasi mas-uul ka ah, iyadoo ciidamadaha dowladda militariga Itoobiya ay sheegeen in howlgalka lagu magac daray sarreynta sharciga ay ku dileen 550 ka tirsan dagaalamayaasha TPLF. Dhan kale, booliska federaalka Itoobiya ayaa xiray 17 sargaal oo ka tirsan militariga, inkastoo Abiy uu ku gacan seeray baaqyada ku aadan in dagaalka la joojiyo islamarkaasna wadaxaajood lagu soo afjaro dhibaatada. Ayaa dalka Suudaan waxaa gaaray 6000 oo qaxootiga, kuwaasoo kasoo qaxay gobolka Tigrey ee colwada ay ka socoto. Axmed Ibraahim Axmed, Axmed Najaashi, Universal TV, Togwajaale.
Waa tahay, iminkana waddanka Jabuuti. Ciyaaryahankii hore ee kooxaha Arsenal, Barcelona iyo xulka qaranka waddanka Cameroon, Alexander Song, ayaa si rasmiya waxa ugu biiray koox ka dhisan waddanka Jabuuti oo kubadda cagta, sida warkan uu noogu soo diray waryaheena Axmed Cabdikariim oo wararka nooga soo dara magaalada Jabuuti.
Alex Song, ciyaaryahaankii hore ee kooxaha Arsenal iyo Barcelona iyo qaranka Cameroon, ayaa ku biiray koox ka dhisan waddanka Jabuuti. Alex Song oo ah ciyaaryahan heer caalamiya ayaa ku biiray kooxda Carta Solar oo ka mida kooxaha heerka koowaad ee waddanka Jabuuti. Kadib markii maalinimadii shalay si weyn loogu soo dhoweeyey waddanka Jabuuti, ayaa shir jaraa'id oo ay si wadajira u qabteen isaga iyo milkiilaha kooxdaasi soo iibsatay ee Carta Solar, waxauu Son ku sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay heshiiskan oo u saxiixay kooxda heerka koowaad ee waddanka Jabuuti ee Carta Solar. Songi oo ah ciyaaryahan heer caalami ah ayaa usoo ciyaaray kooxaha Arsenal iyo Barcelona, isaga oo qaranka Cameroonna ku matelay koobka qaramada Afrika. Waxaana la filayaa in imaashaha ciyaaryahankan heerka caalami ay sare u qaadi doonto kubadda waddanka Jabuuti, gaar ahaan kooxda Carta Solar. Milkiilaha kooxda soo iibsatay Son, Master Tommy, ayaa sheegay inuu ku kalsoon yahay in ciyaaryahanku oo wax badan kusoo kordhin doono kooxda. Maamulka sare ee kooxda Carta Solar ayaa ka waramay ciyaaryahankan iyo aragtidooda ku aadan waxa uu kusoo kordhinayo kooxda.
Maanta laakiinse fursadaha aan kaga faa'iidi doono ciyaartooyiniga weyn ee uu maanta uu nagu yeelay ma aha siduu isagu ka dhawaajiyey lacag. Maanta championaageenu championaayo badan oo ka horeeyaa jirta, laakiinse waxyaalaha uu u yimid waxa weeyaan, war maanta dadkaa ku weydiisay in kubaddaasi aad adiguna wax la qabatid, maxaad kala qaban kartaa? Maanta waxaan u baahanahay, saan ii sheegay, ambassadeur, qof kubaddii Jabuuti aabba u noqda oo dibaddii u saari karaya. Marka akaademigii markaan aan ansixino oo aan dhigno, dhalinyartii iyo ubaxii kasoo bixi doona kayaga iyo kani kale imanka federationkaba ah, waxa weeyaan waa akaademiya haddii lagu xidhi doono akaademiyada adduunyada, hadday noqoto PSG, hadday noqoto Milan, hadday noqoto Barcelona, hadday noqoto Arsenal. Ilaan maanta nagama maqno fursaddii aan intaas aan ku pilaasan lahayn. Waxaan haysanaa Alex, fursadahu naga faa'iideeyo wax uu noogu qabanayana waa fursadahaas weeyaan in aan salkii aan dhigno, in dhalinyartii u horeysay in ay 2-3 sannadood, markaa muddo 5 sano midhihii in aan maad aragtay xabadii amba labadii amba saddexdii dhalinyar ee u horeysay in aan saari karno ay dibadaha tegi karaan. Marka maxaa imanaysa? Waxaa imanaysa haddii dhalinyarihii reer Jabuuti ee shalay toole islahaa, war kubaddani Jabuuti kolley 20 sano, 20 jir, 25 jir markaad joogto iska joojiyo, waxa weeyaan ama maad aragtay jabis ka cabsanayay ama se maad aragtay aaye aan ka daba aan ka eegayn.
Haddii toole waxa weeyaan waxay noqonaysaa in ay iyagiina ay isku hantirisayaan, ay yidhaahdaan waa maye, maanta kubaddu lacag ma noqotee, maanta waad bixi karaysaa adiguba, walaa kii kaa horreeyay hadduu baxay adiguba waad bixi karaysaa. Marka magac maad aragtay waddankeenina magacbaa usoo haraya oo waxa weeyaan ciyaartoy markuu kaaga ciyaaro Barcelona, ciyaartoy markuu kaaga ciyaaro Barca, ciyaartoy markuu kaaga ciyaaro Arsenal, markaas waddankiina magac baa usoo haraya.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka South Africa ayaa ka hadlay sida ay u arkaan madaxweynaha cusub iyo ku-xigeenkiisa maamul goboleedka Hirshabeelle ee dhowaan lagu doortay magaalada Jowhar. Sida warkan uu noogu soo diray wariyaheena Xasan Kaafi Maxamed oo wararka nooga soo diray magaalada Cape Town ee waddankaasi South Africa.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Cape Town ee dalkani Koonfur Afrika ayaa ka hadashay doorashadii ka dhacday magaalada Jowhar ee maamulka Hirshabeelle, halkaasi oo lagu doortay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi. Waxayna dareenkooda ku cabireen sida doorashadaasi ay u dhacday, iyagoona dardaaran hawada u mariyey madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle.
Magacaygu waa Cali Qadaay Maxamuud Suldaan Calina waa la yidhaahdaa. Waxaan ka mid ahay dadka dhaqanka deegaankaas. Waxaa dhacay maaragtay doorashada xildhibaanada laga soo bilaabo lagu keeno madaxweyne ku-xigeenkii. Waxaan ka booday guddoonkii baarlamaanka la doortay, madaxweyne ku-xigeenkii la doortay, madaxweynihii la doortay, iyadoo si nabadgelyo ah ku dhacday. Runtii aadan u soo dhaweynayna haddaan nahay dadka deegaanka, waana arrin lagu farxo. Adduun howl kama dhammaato, wax walba sidii la raba iyo 100% ma naqdaan. Doorashadii Maraykankaaba la isku haysto hadda dhacaysay. Marka haddii wax dhaceen, waxna la isku afgartay, waxna la suntay, waa soo dhaweynayna, aadaan ugu faraxsannahay. Waxaana leenahay wixii qaldamay haddaa la sixi karaa, fursad loo haystaa, dib ha loo saxo.
Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo doorashada ka dhacday maamul goboleedka Hirshabeelle lagu doortay madaxweynaha la yidhaahdo Cali Guudlaawe. Aniga macnaha fikraanta aan qabo ama sida ay ila tahay, doorasho xalaal ku dhalatay ama si daacadnimo ama dawli ku dhalatay ma ahan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Doorashadaas oo ku guuleystay walaalkeen Cali Guudlaawe waan soo dhaweynaynaa. Sidaan u arkana maaragtay waxaa waaye kuleyta waa loo baahan in meesha maamul cusub uu yimaado, laakiin qiimeyntiisu waxay noqon doontaa shaqada uu qabto soo socota. Waxaan u baaqayaa maadaama isjiijiid badan oo ka jiray maamulka Hirshabeelle inuu ku guuleysto inay isjiiidama ka dhicinin oo dadka deegaanka oo walaaleeyo oo nabadda ka shaqeeyo.
Aad iyo aadaan u soo dhoweynayaa. Waxaa wax loo riyaaqa ah oo aniga dhankaygaan aad ugu faraxsanahay in la dhaho dadka deegaanka ka soo jeeda kulli way u wada tartami karaan shalay, laakiin waxaa jirtay in la yidhi maamul goboleedka waxaa u tartami kara hal qabiil ah. Dhagixii halkaa yaallay waa la jebiyey, waxaana la yidhi dhammaan Soomaalida deggan ee deegaanka ka soo jeeda u tartami karto. Taasaa guula intaan wax kale la sheegin. Hambalyaan leeyahay shakhsiga ku guulaystay, waxaan leeyahay Allah kula garab galo. Doorasho aad loo xiiseynayo, indhaha lagu wada haayay ahayd. Ummadda Soomaaliyeed ee gobollada wada deggan lama kala qaadi karo, lamana dhihi karo hal beela iska leh maamulka sida maamulada kale.
Anigoo ah magacayga Khaalid Maxamuud Axmed, waxaan u arkaa guul madaxweynaha cusub ee Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe. Anigoo ah ka soo jeedo dhalinyarada ka soo jeegto Hirshabeelle, khaasatan deegaanka Warshakh, waxaan madaxweynaha ku dhiirigelinayaa, aan leeyahay madaxweyne ka shaqey wanaagga, ka shaqey isku xirka bulshada, ka shaqey colaaddaas ragaatay ee dadka deegaanka dhex taalla, ka shaqey inay dhammaato.
Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, madaxweynaha Hirshabeelle, iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa looga fadhiyaa wax ka qabashada amniga deegaanada Hirshabeelle, dib u heshiisiinta dadka wadadega deegaankaasi iyo sidoo kaleento fatahaadaha webiga Shabeelle. Xasan Kaafi Maxamed Shire, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Cape Town.
Madaxweynihii hore ee waddanka Gaana ayaa ku geeriyooday magaalada Akre ee caasimadda waddankaasi kadib muddo kooban oo uu xanuunsanayay. Madaxweynihii hore ee dalka Gaana John Jerry John Rawlings ayaa geeriyooday iyadoo da-diisu ay tahay 73 sano jir. Wararka ka imanaya caasimadda Akre ee waddanka Gaana ayaa sheegaya in madaxweynihii hore uu dhintay cisbital, uu ku geeriyooday cisbital aan idhaahdee, kadib muddo kooban oo uu xanuunsanayay.
Isagoo ka tirsan ciidamada cirka ee waddanka Ghana ayaa waxa uu abaabulay laba afgembi sanadkii 1979-kii. Sanadkii 1992-kii ayaa loo doortay madaxweyne, waxaana uu noqday hogaamiye militari ah oo Gaana u horseeday doorashooyin asxaabta badan. 2001-dii ayuu xilka ka degay kadib markii uu laba muddo xileed oo isxiga dalkaasi maamulayay. Jerry John Rawlings ayaa geeriyooday isagoo 73 sano jir ah, waxaana lagu xasuusan doonaa dimuqraadiyad uu ka hirgeliyey dalkiisaasi isagoo ah hogaamiye militari ah. Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamanka federaalka ah ee Soomaaliya iyo wasiiro ayaa waxa ay ka qayb galeen munaasabad lagu soo xidhayey tartanka horyaalka ciyaaraha kubadda cagta ee maamul goboleedka Hirshabelle, sida warkan uu magaalada Jowhar nooga soo diray waryaheena Ibraahim Cali Nuur.
Xafladan maanta ka dhacday magaalada Jowhar ayaa ahayd mid lagu soo xiriyey horyaalka kubadda cagta Hirshabelle oo ay ku tartamayeen ilaa iyo lix kooxood, waxaana ku guuleystay kooxda kubadda cagta Sahan oo ka dhisan magaalada Jowhar. Xafladda waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, kan degmada Jowhar, kooxaha ka dhisan magaalada Jowhar iyo marti sharaf kale. Waxaa ugu horeyn goobta ka hadlay xogeyaha guud ee xiriirka kubadda cagta Hirshabelle Maxamed Cabdi Guuleed iyo wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Hirshabelle Xildhibaan Maxamed Cabdalla Cali.
Lix naadi oo heerka koowaad oo Hirshabelle ah, horyaalkaas oo ahaa horyaalkii ugu horreeyey ee nuuciisa ee ka dhaqangala deegaan goboleedka Hirshabelle, kaas oo si caalami ah oo heer sareysa loo soo qabanqaabiyey.
Ciyaartooy ka mid ah, wasiir, waxaa ku jiro reer Jowhar, afar ciyaartooy. Ciyaarihii Dayni loo ciyaaray iyo mataqaanaa degmada Balcad, ninka gooldhaliya wuxuu ahaa yar reer Jowhar ah oo kooxda u ciyaaro Jobkey inay tahay aan jeclahay.
Dhinaca kale waxaasna goobta ka hadlay guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan oo sheegay in maamulkiisa garab istaag uu muujin doono xiriirka kubadda cagta Hirshabelle.
Aad iyo aad kugu dhiirigelinaynaa meesha aad joogtiin inay meel wanaagsan tahay. Waa hubnaa inay wax badan ay dhiman yihiin, garoomadii fiicnaa ay naga dhiman yihiin. Waxaa laga yaabaa ayaga naftooda inay jidka ay ku soo jiraan.
Ugu dambeyn, Professor Cismaan Maxamuud Dufle oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka xukuumadda federaalka Soomaaliya Xildhibaan Khadiija Maxamed Diiriye ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin in xiriir kubadda cagta Hirshabelle ay kala qayb galaan xafladda ay ku soo xiriyaan horyaalka xiriirka kubadda cagta Hirshabelle.
Inaan idiin sheego, Jowhar waxay ahaan jirtay horyaalkii magaalada Muqdisho toddobaatamaadkii, horyaal muxuu ahayto kooxaha ugu muhiimsan uguna khatarsan ee ka mid ahayd magaalada Jowhar. Snibiasa ayay ku socon jireen magacaas. Marka waa taariikh lama iloobaan ah, weligood hormuud ay ka ahaan jireen xagga kubadda cagta ee waddanka Soomaaliya.
Waxaan ku faraxsanahay marka dadka ayagaa laga rabaa isboortigana asagaa isdhisa, markaasaa gacanqabashadiisa dadka ka soo jeeda Hirshabeelle guda iyo dabad idin garab istaagayaan.
Gabagabada xafladda ayaa xiriir kubadda cagta Hirshabelle waxay abaalmarino guddoonsiiyeen kooxaha iyo weliba ciyaaryahanada tartanka ka qayb galayay. Ibraahim Cali Nuur, TV Universal, Jowhar.
Hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa deeq lacag oo gaadhaysa $20,000 waxa ay guddoonsiisay Jaamacadda Banaadir ee magaalada Muqdisho, sida warkan uu noogu hayo waryaheena Maxamed Cali Weheliye.
Shirkadda Hormuud Salaam Foundation oo lacag $20,000 ugu deeqday Jaamacadda Banaadir, oo ay ujeedadeedu tahay in Jaamacadda Banaadir dhibaatooyin ka soo gaaray qaraxii ka dhacay isgooska Ex Control Afgooye oo Jaamacadda Banaadir uga geeriyoodeen arday, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Madaxda sare ee mu'asasada Banaadir, mas-uuliyiinta Jaamacadda Banaadir, guddoomiyaha Hormuud Salaam Foundation iyo qaar ka mida waalidiintii dhalay ardayda dhibaatada ay ka soo gaartay qaraxii ka dhacay Ex Control Afgooye ayaa madashaasi ku sugnaa. Guddoomiyaha Jaamacadda Banaadir Doctor Maxamed Maxamuud Bidey ayaa soo dhoweeyey deeqdan lacageed ay ugu tala gashay hay-adda Hormuud Salaam Foundation.
Waxaan rabaa halkaa inaan baaq uga jeediyo dadka Soomaaliyeed ee muxsiniinta ah ee awoodda hees leh inay qayb ka noqdaan, waayo dhibkaasi ku dhacay ardada Soomaaliyeed ee jaamacadda ay u istaagtay runtii waa arrin culeys badan weeye.
Sanduuq baa loo furay oo taakuleen oo loogu talagalay in ardada Soomaaliyeed in mataqaan hanka ay qabaan in lagu dhiirogeliyo, ay gaaraan in waxbarashadoodii ay dhammaystirtaan. Ilaah baa mahadda iska leh oo runtii mataqaanaa nagu ilhaamiyey in arrintaan aan u istaagno. Waxaan mahad gaar u jeedinaynaa hay-adda Hormuud Salaam Foundation oo runtii ahayd hay-adaha sida runtaa uga qayb galay una garab istaagay. Waan rajeynayna inaysan noqon mataqaanaa midii ugu dambeysay ay yimaadaan, ay marar badan soo laaban doonaan, gacanna ka geysan doonaan arrimahani.
Barni Maxamed Sheekh oo ka mida waalidiinta goobta ku sugnaa ayaa dhankeeda ka hadashay deeqdaasi.
Hormuud Salaam Foundation mahad ayay weyn aan u celinaynaa, maadaama gacanta naga qabatay, maadaama ay ardaydaynii hadda inta jiran ay noo raadisay meel ay ku baxnaadaan ama caafimaad ku helaan. Wixii caafimaadka helayn oo ay soo noqdayna Allah u sii siyaadsho, wixii dhimatayna Allah u naxariisto. Dhammaanteen waalidiinaan nahay, waa ka korboonnay, waa ka dhibtoonnay. Masiibooyinkaana waa dhacaan Muqdisho, laakiin qof walba isaga waa dadkiisu ka xanuunsanayaa.
Ugu dambayntii, guddoomiyaha hay-adda Hormuud Salaam Foundation Cabdulaahi Nuur Cismaan ayaa dhankiisa ka hadlay deeqdaasi lacageed oo ay ugu deeqday Jaamacadda Banaadir Hormuud Salaam Foundation.
Marka waxaan markasta aan aaminsannahay gacanta aan ka geysanayno culeysyada dalkeenna ka jira oo ah kuwo aada u badan inay tahay waajib ummadeed iyo waajib islaami ah oo aysan ahayn in kaaga mahad celiyo, waayo haddii dadka Soomaaliyeed dhibaato ay ku timaado, haddii dadka Soomaaliyeed ay waxbaran waayaan, haddii ay shaqaysan waayaan, shaqadan ma jiri karto iyo shaqadaha lamida mana jiri doonaan. Marka sidaas ayaa markaas waxaan marka aan xoog u saarnaa in aan mustaqbalka iyo arrimaha muhiimka u ah dalkan aan gacan ka geysano hadba intii saamixi karta. Dabcan duruufaha jiro iyo xaaladda jirto ma ka wada jawaabi karno. Annaga oo ka jawaabayna baaqaas sanduuqa loo furay ardaydaas ku waxyeelowday jaamacad qaraxii ka dhacay isgoyska Ex Control 28 December 2019-kii. Sanduuqaas waxaan aan ugu deeqnay lacag $20,000 ah. Dabcan culayska arrinta ay leedahay waa dareemi karaa, hase ahaatee insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaanay noqon doonin mataqaana kaalmadii ugu dambeysay.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Munaasabadu musharaxnimadiisa ku shaacinayo musharax Burhaan Warsame Cigaal oo u tartamaya golaha shacabka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Sida warkan uu inoogu hayo waryaheena Maxamed Cali Weheliye.
Munaasabadan oo ku soo bandhigayay musharaxnimada xildhibaanka golaha shacabka Burhaan Warsame Cigaal ayaa wax lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana munaasabadda ka qayb galay qaar ka mid a xildhibaanada baarlamanka Galmudug, waxgarad, dhallinyaro, haween iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn ayaa waxaa madasha ka hadlay waxgarad, salaadiin iyo aqoon-yahankii ka qayb galay munaasabadda.
Soo dhowow mudane musharax, sida loo sheegay waa lagu soo dhoweynayaa. Xilkan insha Allah waa xil Soomaaliyeed, waa xil haddana beeshaani ay iska leedahay. Markay hoos u soo degto waxqabadkeeda iyo magaceeda iyo isimkeeda markii la kala hoos hoos loo dhigo, beeshaana iska leh. Beeshaanina intii hadda ka horreysay waxaan filayaa wax badanoo caanaha inaysan ka lisin xilkan. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa wixii hadda ka dambeeya mid laga lisoo laga gudliyo, haamanka laga buuxiyo, Ilaahay inuu nooga dhigo waxa noo soo socda.
Aad ha loogu kalsoonaado maantay ninkii isi soo sharaxa. Horta annagu haddaan reer sheegano waa aan soo dhowaynaynaa. Soo dhowayntana waxbaa noogu hoos laaban, haddii alla yidhaahdo waxbaa noogu hoos laabano. Haddii aan go'aanka annagu leenahana oo go'aankaas aan odatinimo iyo waxgaratinimo iyo talo aan ku yeelannana, haddeed waa aan ka tashanaynaa.
Kusoo dhawow, annaka waa ku garab taaganahay, waa ognahay dhibka ay leedahay mas-uuliyaddu, laakiin waxaan rajaynaynaa hadda xildhibaanada haddaa warsatid, war maxaa u raadinaysa, wuxuu ku leeyahay warniga wasiira rabaa inuu kusoo qaato, ama wuxuu ku leeyahay waa isku ilaalina. Marka inaadan labada noqon, aad diyaar u noqotid in lagula xisaabtamo.
Xildhibaan Maxamed Cali Xirsi oo ka tirsan baarlamanka Galmudug ayaa dhankiisa soo dhoweeyey musharaxa xildhibaanka golaha shacabka.
Musharaxii gogashaan dhigay
Oo wasiirka ahaa waa nin dhalinyaro ah, aqoon-yahan ah, caaqil ah, wax badan soo qabtay, soo shaqeeyey, mudan kursiga maanta uu doonay in lagu soo dhaweeyo. Waxaan rabaa inaan halkan reesha Cabdalle aan faro maanta. Reesha Cabdalle midni baa laga rabaa, far inay noqdaan baa laga rabaa. Waxaa laga rabaa kursiga maanta u yaalla inuusan noqon wixii aan soo marnay in lagu cibriqaataa rabaa.
Burhaan Warsame Cigaal oo ah musharaxa u taagan xildhibaanka golaha shacabka ayaa ka codsaday dhankiisa inay siiyaan codkooda haddii uu ku guulaysto xildhibaannimada inuu wax badan ka qaban doono deegaanka uu ka soo jeedo.
Ugu dambayn, waxqabadka haddii hadda aan xilkan tolku leeyahay ay u aaminaan ama codkooda siiyaan, waxaan jeclahay inaan xoogga saaro dadka danyartaa iyo xuquuqda deegaan doorashada aniga aan ka soo jeedo. Sidoo kale waxaan ma noqon doono muxaafid idinka aynan ogeyn, ama ma noqon doono waxa weeye mucaarad idinkayna ogeyn. Haddii aan muxaafid noqonayo, danta beeshan iyo danta qaranka Soomaaliyeed ayaan ku noqonayaa. Haddii aan noqdo mucaaradna, danta beesha ay og tahay iyo mid qarannimada Soomaaliya danteeda ayaan ku noqon doonaa. Ma noqon doono mid dantiisa wax u mucaarada ama dantiisa wax muxaafid u noqdo.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Waxaa sidoo kale magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabad uu musharaxnimadiisa ku shaacinayo musharax xildhibaan Mustafa Nuur Geedi oo ka dhacday magaalada Muqdisho. Waryaheena Maxamed Ayaanleh ayaa warkan inoo haya.
Munaasabadan ayaa ahayd mid uu musharaxnimadiisa ku shaacinayay musharax xildhibaan dowladda federaalk Soomaaliya Mustaf Nuur Geedi, sidoo kalena uu beeshiisa kaga codsanayay in kursigaasi ay ku garab siiyaan, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Musharax xildhibaan dowladda federaalk Soomaaliya Mustaf Nuur Geedi ayaa u taagan kursiga uu tirsigiisu yahay Hoob 71 oo deegaan doorashadiisu taalo Galmudug. Madasha ay munaasabadaasi ka dhaceysay waxaa ku sugnaa aqoon-yahano, nabadoonno, culimaadudiin, dhalinyaro iyo haween. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah waxgaradkii, nabadoonnadii, haweenkii halkaasi ku sugnaa, iyagoo garab istaag u muujiyey musharax xildhibaan Mustaf Nuur Geedi.
Maantay xafladdan ku maaragtaa ehelka meeshaan iskugu yimid ee Haysow ku casuumay ee gogosha u taallo, gabdhaha sharafta leh ee xafladdan ka soo qayb galay, bahda saxaafadda, imaamka oo hadda ima muuqdo, laakiin Imaam Cumar, imaamka, dhammaan dhallinyarada, dhammaan dadka ka soo qayb galay, waxaan rabaa si sharaf iyo qadarin leh inaan u soo dhoweyno.
Waxaan sharaf iyo xishmo ii ah inaan intaan aan noo samayso annaga aan garan weyni inaan maanta adiga aa garatay. Waa ku mahadsan tahay Mustaf Hayseewo. Waxaa idinka codsanayaa intaan iyo in ka fiican, wadajir iyo wadatashi iyo isqabsi iyo hoggaan saxa. Markaasaa waxaan heli doonaa wax fiican oo lagu guulaysto. Waa iga codsi, waa iga.
Waxaan soo dhowaynaynaa murashax xildhibaan Mustaf oo xildhibaannimada murashax xildhibaan ah ayaan soo dhowaynaynaa. Sidii tolku u soo dhoweeyey wax ka soo dhowaynayaa.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay musharax xildhibaan Mustaf Nuur Geedi, isagoo shaaciyey waxyaabaha uu qaban doono, sidoo kalena waxa uu beeshiisa ka codsaday in ay ku garab istaagaan sidii u heli lahaa kursigaas.
Awalan, inaan u sheego musharaxa kursiga beesha Haysow ay leedahay oo lambarkiisu yahay 71 inaan musharax u ahay. Waxaan musharax kursigaas ugu ahay inaan wax ku leeyahay, qaadina karo, mas-uuliyaddiisana aan qaadi karo. Waxaan inaan qabiilka ugu yeero meeshaan kursiga iska leh oo baha iyo boqorba leh, wiil iyo gabar, dal iyo dabad hadday jiraanba, kursigaas inaan u sheego inaan musharax u taagan ahay. Waxaan ugu taaganahay oo kaloo ugu yeeray kaalinta labaad midnimada beesha Haysow inaan gaarsiiyo kursigaas. Way muqadas tahay midnimada beesha Haysow. Waxaan tolka u sheegayaa oon ogeysiinayaa awalan inay midnimadu ay muqadas tahay, kursiga aysa ahayn, kursigaasna aan musharax u ahay. Aanan ka codsanayaa qodobada kursigaas saldhiggiisu yahay Halkudhugiisu uu yahay waxa weeye oo dalka hortiisa aan ka sheegayo inaan kursigaas ciifo iyo dhibaato iyo tolnimo waxaan ahayn aanan ku shaqaynayn oo Haysow ay wada leeyihin.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Waa tahay, weli waxaynu ku jirnaa wararka musharaxiinta ee munaasabad lagu taageerayo musharax xildhibaan Cabdiweli Maxamuud Bootaan Sulub ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, sida warkan uu noogu soo diray wariyaheenna Maslax Abukar Xaaji oo nooga soo warama magaalada Nairobi.
Munaasabadan oo lagu taageerayay musharax xildhibaan Golaha Shacabka Federaalka Soomaaliya Cabdiweli Maxamuud Bootaan Sulub ayaa lagu qabtay Nairobi, iyadoo ay kasoo qayb galeen odayaal, culimo udiin, haween iyo dhalinyaro taageero u muujiyey hanka siyaasadeed ee Cabdiweli Maxamuud Bootaan. Qaar ka mid a dadkii halkaasi ka hadlay ayaa si gaar ahaaneed usoo bandhigay aqoonta musharax xildhibaan Cabdiweli Maxamuud Bootaan ay u leeyihiin.
Cabdiweli sidaa uu inoo sheegay wiilkan adeerka u ahay, wax hadda maaragtay cusub ma aha, dee waanu wada ognahay oo intii la inoo sheegay baa inagu filan. Annaguna waan soo dhaweynaynaa intanada Nairobi joogta.
Ammaano, Cabdiweli qof ammaano xun ma aha. Hoggaanka qualitiska lagu xushana kow buu ka yahay daacadnimada. Maxaa la yidhaahdaa, hoggaanku waa inuu noqdo qofku dhiiro gelin karo, positivity. Maalinkay ugu daran tahay oo weliba arrimaha Soomaaliya aan isdhaha maanta oo kale talow aad bay gacanta uga baxaysaaye, markaan waraysto qof qalbi jabab ma ahayn, qof positivity leh oo waxa uu ahaa mar walbo aaminsan inay wax hagaagi doonaan.
Wax yar baan ka taabanayaa Cabdiweli Maxamuud Bootaan. Waan soo dhaweynaynaa isku daygiisa iyo hamigiisa iyo haddii Ilaahay kuusama ogol yahay ficilka uu sameeyey. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa Ilaahay inuu ku guulaysiiyo. Hadduusan ku guulaysanna, kolley waa nin isku day leh oo hami leh oo haddii Ilaahay kuusama ogol yahay bannaanka iskeenay.
Waxaan ku leeyahay nasiib wanaagsan, nasiib wacan, si nadiifa u tartan, lacag fara badan ha bixinin. Anigu kugulama talinaya inaad lacag fara badan bixiso. Dadka haddaa hadal deeqsiiso, dadka la rabo inay wax doortaan waa 101 qof, dad badan ma aha. Hadday ay nuxur fiican iyo dadnimo kaa dhex arkaan, way ka maarmi karaan jeebkaada.
Marka Cabdiweli aad iyo aad baan u taageersannahay, waana soo dhaweynayaa musharaxnimadiisa insha Allah, kamana hari doono, waan daba soconaynaa. Arrinta kale Cabdiweli aad uu safaysan yahay oo uu walaalkeena hore ugu sheegay ninkii iga horreeyey waa wadaniyadda. Waa nin wadaninimadu ay dhiiggiisa ku jirta weeye. Ninka muwaadinka ana waa ninka adiga hadha wax ku gaarsiin kara waay. Marka wadaninimadaas awgees iyo hal abuurnimadaas uu caanka ku yahay, annagoo ku taageerayno baan Cabdiweli garab istaagana.
Ruux dadaal badan, halweer haldoor weeye, deeqsiya, wadani weeye, daacada dadnimuu ku caan yahay, ruux weeye noo diran danta wadajirkeeniyo dowladnimo mateli kara ee ku dooro wadaninimo.
Haddaanu reer Nairobi nahay, waa ku soo dhawaynaynaa, welcome baan ku leenahay. Waxaana Ilaah kaaga rajaynaynaa inaad ku guulaysato musharaxnimadaas iyo tartankaasna guulaad ka soo hoyso.
Midda ugu dambayso anoo hadalkay kusoo gabagabaynayo waxay tahay, qofka xildhibaanka ama qofka waxaa waaye mas-uul markuu noqdo, dadkii dhalinta ahaa oo waxaa waaye ama dadkii akhyaarta ahaayo kambeynka iyo ololaha la waday markay u tagaan waxaa waaye albaabadu ka soo xirtaaye, bal albaabadaha naga soo xiran insha Allah, na soo dhaweeye.
Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay Cabdiweli Maxamuud Bootaan Sulub, kaasi oo soo bandhigay haddii xilkan uu ku guuleysto waxyaabaha u qorshaysan inuu qabto.
Kursigaan aan isu taagay inaan u tartamo, hadafka ugu weyn aan ka leeyahay waxaa weeye inaan u shaqeeyo dalkayga, degaankayga, diintayda iyo inaan ka qayb qaato sidii aan nabadeynta, isu soo dumidda bulshada, waxbarashada, adeegga bulshada, caafimaadka, korontada, biyaha, sidii aan uga hirgelin lahaa deegaanka, maadaama uu xildhibaan kasta ay tahay iyadoo dalka loo wada shaqaynayo inuu ka soo bilaabo dadka uu matalo iyo deegaanka uu matalo.
Maslax Abuukar Xaaji, Universal TV, Nairobi.
Waa tahay, halkaad nagala socotaan waa Universal TV oo si toosa aad ula daawanaysaan warka caalamka oo idinka imanaya magaalada Muqdisho. Dhalinyaro munaasabad ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen in ay saluugsan yihiin xubnaha guddiga doorashooyinka ee dhowaan uu magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Wariyaheenna Maxamed Ciise Koona ayaa warkan inoo haya.
Kulan ay isugu yimaadeen ururka Midnimo ee musharaxiinta xildhibaannimo ee Golaha Waqooyi ee Soomaaliya, kaasoo ay ka soo qayb galeen dhalinyaro, siyaasiyiin iyo haween, kuwaasoo ka soo jeeda gobollada Waqooyi, ayaa looga soo horjeestay magacaabistii guddiga doorashooyinka ee gobollada Waqooyi. Qaar ka mid a musharaxiinta xildhibaanada gobollada Waqooyi ayaa sheegay inaysan matelin xubnaha ku jira guddiga doorashooyinka ee gobollada Waqooyi.
Dhammaan 56-ka murashax ee gobollada Waqooyi ka soo jeeda waxaan u aragnaa magacaabista guddiyada, weliba gaar ahaan waxaanu si gaara u aragnaa, aan cod dheer ku dadafaynaynaa magacaabista guddida gobollada Waqooyi ee ay xukuumaddu soo magacowday, taas oo iskugu jirta shaqaale dowladeed, saraakiil ciidan iyo xubno lagu soo xushay qaraabakiil iyo qoys.
Sidaa darteed waxaanu halkan ka caddaynaynaa inaanu kalsooni ku qabin guddida doorashooyinka dhammaantood, waxaanaanu u aragnaa sharci darro. Waxaanu mar labaad ugu baaqaynaa musharaxiinta madaxweyneyaasha iyo siyaasiyiinta gobolka Banaadir inaanay aqbalin in Muqdisho lagu masuq maasuqo kuraasida Somaliland.
Annagoo ah dhallinyaradii gobollada Waqooyi, aqoon-yahankii gobollada Waqooyi, hablihii gobollada Waqooyi, haweenkii oo isku duuban iyo dhammaan rag iyo dumarba, waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Dowladda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha Dowladda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, guddoonka golaha baarlamaanka, dhammaantood waxaan ka codsanaynaa inaanay annagana matelin guddidaasi lasoo xulay ee lasoo safaarigareeyey ee jeebka lagu sitaa, inaanay annagana matelin. Waanu ka soo horjeednaa. Mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa cod dheer iyo oo baaq dheerba inaanay dadkaasi annagana matelin.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha dhalinyarada gobollada Waqooyi Mahad Yuusuf ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqay inay beddesho guddigaas oo aysan matelin gobolladaasi.
Waxa weeyaan, waxaynu wada ognahay in guddiya lasoo magacaabay, guddiyadaas iyada oo loo marin habkii sifihii la rabay ee ahayd in laga soo wada tashado beelaha iskale, in lagala soo tashado saamileyda siyaasadda ee iskale kuraasta, in lagala soo tashado daneeyayaasha kuraasta u sharaxan, inta midnaba lagama tixgelin. Waxa weeyaan niman baa iska soo magacaawday, keensaday dantay looyiin oo keliya ay u qabanayaan. Waxa weeyaan dadkii Xamar joogay ama bulshadii Xamar joogtay iyo dhallinyaradii aqoon-yahanka ahayd ee waxbaratay ee doonaysay, quudaraynaysay inay siyaasadda ka mid noqdaan ama ay xubnaha gudaha guddiga doorashooyinka ka mid noqdaan, inaan midnaba lagu soo darin. In dalka dabadiisa laga keenay guddiyada lasoo magacaabay, ayagoo in ka badan kumanaan qof ay joogaan gobolka Banaadir oo ka soo jeeda bulshada gobollada Waqooyi oo aqoon-yahan rag iyo dumarba leh. Waxaa la keensaday dad meel kale laga keenay, dad gobollo kale laga keenay, dad dana gaari laga leeyahay.
Maxamed Ciise Koonaa, Universal TV, Muqdisho.
Waa tahay, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey war waxaanu idinka haynay caalamka oo aad kala socoteen Universal TV. Anigoo Nuurudiin Culi Jooga baa warka idinla socodsiinaya. Dib intaynu ugu kulmi doono warkan warka xiga, dhammaantay waxaanu idin sii leenahay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.